Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kursigii uu baneeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo doorasho la-aan lagu kala baxayo. Waa liisku fahmay, doorasho lama gelayo. Nin baa loo xiray kursigan oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waa daawan doontaan ninkan. Sidoo kale waxaan darsi doonaa saaxiibtinimada kala dhexaysa Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan mushaarka xoogaga Al-Shabaab oo hoos u dhacay wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen howlgallada iyo kacdoonnada ka dhanka ah kooxdan oo looga saaray deegaano ay muddo ka arriminaysay. Haddaba kooxda waxa ay la ciirciiraysaa dhaqaalo la-aan, waxaana suurtagal ah inaysa soo dhiibaan horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ugu horeeyaan Kaba ku Tukaday iyo sidoo kaleba Mahad Karate. Xubno haatan u diyaargaroobaya in ay soo galaan gacanta dowladda oo isa soo dhiibaan ayaan halkan idinkugu hayaa. Barnaamijkeena ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan wasiirka difaaca Jabuuti oo yimid magaalada caasimadda Muqdisho. Si maqaam sare ayaa loogu soo dhaweeyay dalka. Haddaba ujeedka socdaalkiisa ayaan halkan idinkugu hayaa, xog culus ayaana daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale wixii inagu soo kordhaa inta barnaamijkeena aynu ku jirno ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogaheenna iyo sidoo kaleba warbixinadeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa muhiim, hana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo kursigii uu baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa doorasho la-aan lagu kala baxayaa. Kursigii uu baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la filayaa in doorashadiisu dhacdo 1da bisha Febraayo, taasi oo ka qabsoomi doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida uu dhowaan shaaciyey guddiga kumeelgaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay Hoob 147 ayaa waxaa loo xirayaa musharax uu wato Mahad Maxamed Salaad oo lagu magacaabo Ilyaas Sheekh Axmed, sida aanu xogta ku helnay, sidoo kalena ay noo soo dusiyeen ilo wareediyo xogta siiya warbaahinta Nuxurka Wararka. Musharax Ilyaas ayaa waxa uu horey u ahaa madaxii hay-adda NRC ee dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxan ayaa la sheegayaa inuu taageero buuxdo uu ka haysto jufada kursiga leh iyo xildhibaankii hore u baneeyey Mahad Maxamed Salaad. Doorashada kursigan ee loo ballansan yahay 1da bisha Febraayo ayaa mid nidaam ahaan uun loo marayo, mar haddii lasii ogyahay natiijadeeda iyo musharaxa kusoo baxaya. Ilyaas oo saaxiib dhow la ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, horena ula soo shaqeeyey, ayaa waxaa la filayaa inuu kursigan tartan la-aan ku qaato. Kursigan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee ay doorashadiisa qabtaan guddiga kumeel gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay si loo buuxiyo kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxaa soo baxaya eedeymo la xiriira inuu yahay mid dhinac ka raran oo u adeegaya danaha musharax gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka ayaa lagu xasuustaa in muddadii uu bannaanka ka joogay Villa Soomaaliya aada ugu dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, inuu musuq maasuqay kuraasta baarlamaanka qaarkood. Haddii ay arrintan dhacdana, waxay muujin doontaa kala wareeg mabda oo ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya ee haatan kursiga ku fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aa la socotaan. Dhinaca kale, mushaarka xogaga kooxda Al-Shabaab ayaa hoos u dhacay wixii ka dambeeyey markii ay bilowdeen howlgallada dalka ka soconaya ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo haatan dowladda federaalka iyo dadka deegaanka kala kulmaysa culayskii ugu xooganaa abid.
Ayaa haddana soo wajahday xaalad kale oo dhaqaale oo aada u baahsan, waxaana meeshii u hooseysay gaaray mushaaraadka xoogaga u dagaalama kooxda kadib markii laga xidhay akoono ay lacago badani ugu jireen. Dagaalka ay qaaday dowladda ayaa ka kooban saddex jiho oo kale ah milatariga, fikirka iyo sidoo kale dhaqaalaha, taasoo ujeedkeedu uu yahay in lagu curyaamiyo kooxda Al-Shabaab. Khubaro dhanka sirdoonka ah ayaa shaaca ka qaaday inuu hoos u dhacay mushaarka ee kooxda bixiso, islamarkaasna uu gaaray meeshii ugu hooseysay, iyadoo dagaalyahankiiba uu haatan mushaar ahaan u qaadanayo lacag dhan $10, maadaama dhaqaale xumo ay soo wajahday kooxda, sidoo kalena laga qabsaday meelihii ay lacagaha badani ka heli jireen. Mushaarka ay markii hore bixin jirtay kooxda ayaa u dhexeeya $50 ilaa iyo $100 oo la siinayo qofkiiba, balse ay hadda u dhowdahay in la waayo wax la siiyo, sida ay sheegayaan khubaradu. Sidoo kale waxa ay ilowareedyadu intaasi ku dareen in arrintan ay dhacday 4tii bilood ee u dambeysay, markaas oo ah xilliga ay dowladdu bilowday dagaalka dhaqaale ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ilaha dhanka sirdoonka ee baahiyey xogtan ayaa sidoo kale warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegay in haddii sidan lagu sii hayo kooxda ay sababi karto in laga adkaado, islamarkaasna laga tirtiro dalka oo dhan. Madaxda sare ee dowladda oo uu horboodayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey guulo uga sheegtay dagaalka dhanka dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in la xiro ugu yaraan ilaa iyo 250 akoon oo ay kooxdu ku lahayd bangiyada iyo sidoo kaleba lambar gaar ah oo ay lacago ugu jireen. Lacagaha la xiray waa la baarayaa, taleefoonno ayaa loo qaybiyey shacabka Soomaaliyeed. Markay Shabaab soo wacaan waxay ku leeyihiin lacagtaas dir, meeshaas dhig. Dowladda ayuu qofka soo wacayaa, wuxuu leeyahay sidaas ayaa la yidhi, meeshaas ayaana dhigayaa, akoonkaas ayaan ku shubayaa, sababtoo ah dadkii hadda dowladda waa aamineen, waxaana la leeyahay meesha dhig, lacagtaadana waa laguu soo celina. Sidaas ayaana lagu xiraa akoonada khawaarijta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in lasoo bandhigi doono malaayiin dollar oo Al-Shabaab ugu xareysnaa akoono maaliyadeed oo ay dowladdu xirtay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay arrintan inay qayb ka tahay dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab oo uu sheegay inuu yahay mid ficil ah. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere soo hadlay oo uu qayladhaan ka muujiyey dagaalka dhaqaalaha ee ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya kooxdiisa, taas oo laga dheehan karo guuldarada kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan, Nuxurka Wararka ayaa nagala jaan qaadaysaan. Dhinaca kale markan, wasiirka difaaca Jabuuti ayaa soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ama uu horkacayo ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho, halkaas oo soo dhoweyn si weyn loo qalabeeyey ama loo naqshadeeyey loogu sameeyey. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa wafdigan kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, wasiirka gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo qayb ka ahaa soo dhoweynta loo sameeyey. Intaasi kadib labada mas-uul ayaa kulan hordhaca ku yeeshay qaybta nasiinada ee garoonka Aadan Cadde VIP da, halkaas oo ay isaga xog wareysteen xaaladihii u dambeeyey. Wasiir Xasan Maxamed Cumar ayaa booqashadiisa waxay la xiriirtaa ka qaybgalka shirweyne ka dhacaya caasimadda, kaas oo ay ka qaybgalayaan wadamada ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu kulamo gaargaara la yeelan doonaa madaxda ugu sareysa ee dalka, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo uu kala hadli doono dagaalka Al-Shabaab. Booqashadan ayaa sidoo kale daba socota safarkii uu dhowaan magaalada Muqdisho kusoo gaaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Oo maalmo ku sugnaa gudaha caasimadda, kadibna waxay labada dal isdhaafsanayeen booqashooyin madaxda labada dowladood. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka sida weyn uga qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ku jirtaa howlgalka ATMIS, iyadoo ciidamadeeda ay joogaan Hiiraan. Xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, oo ah laba dal oo walaalo ah misena deris ah, ayaa cirka isku shareeray kadib dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana, saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Muuqaalkan laagaray faafi si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro. Mahadsanid. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.